Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo, warar iyo weliba warbixino aan idinkaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobo dhowr aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay mowqifkeeda dalabka dowladda Kenya kasoo yeeray. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wafdi heer sare ah kana socda Qaramada Midoobay oo tagaya caasimada Soomaaliya Muqdisho. Maxay tahay ujeedadooda? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Owdhiigle iyo weliba khasaarihii ugu dambeeyey uu geystay. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qadanna waa mar kale barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12-ka bishan uu Muqdisho gaari doono wafdi heer sara oo ka socda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo weliba Bangiga Adduunka. Ujeedada booqashada wafdigan waxaa lagu sheegay sare u qaadista howlaha bini-aantinimada ee Soomaaliya, taageerada nabadda iyo dadaalada horumarinta ee ka socda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wafdigani ayaa sidoo kaleeto waxaa socdaalkiisa uu salka ku hayaa sidii loo xaajin lahaa taageerada beesha caalamka u fidiya Soomaaliya, wax ka qabashada arrimaha barakacyaasha iyo sidii xal looga gaari lahaa xaaladda bini-aantinimo ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wafdigan ayaa la kulmi doonaa hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto kulamo la qaadan doonaan hogaamiyaasha dadka kasoo barakacay abaaraha iyo weliba shaqaaqooyinka. Wafdigan qabanqaabada soo dhoweynta ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka bilowda caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaa wadooyinka magaalada caasimada lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo sugaya arrimaha nabadgelyada. Qaramada Midoobey ayaa wada dadaalo ay ku doonayso in ay wax kaga ogaato xaaladda dhinaca bini'aantinimada, abaaraha iyo weliba sida ay haatan wax uga socdaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay, qaybahii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadsan hadallada kasoo baxaya dowladda Kenya. Dalabka xukuumadda Nairobi waxa uu yahay mid 12 bilood dib loo dhigayay dhegeysiga markaasi dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka dalka u qaabilsan arrimaha Midowda Yurub ayaa shaaciyey in xukuumaddu aysan aqbali doonin soo jeedinta kasoo yeeraysa wadanka Kenya, inkastoo dalka Kenya uu rajo xumo aada u ballaaran ka muujiyey dadaalada ay ugu jirtay in ay soo dhacsato badda ay markaasi ku haysato Soomaaliya. Danjare Siciid Cali Fiqi ayaa sidoo kaleeta tibaaxay in kiiskani aan markaasi lagu xaglin doonin meel aan maxkamad ahayn tan cadaaladda adduunka. Ummadda Soomaaliyeed ayuu markaasi u sheegay in aysan ka welwelin wadahadallada ay gelayaan markaasi, taasi oo rabitaanka Kenya aysan marnaba suurtageli doonin.
Mowqifka rasmiga dowladda Soomaaliya waxay tahay inaan dacwaddaas dib loo dhigin, in meesheeda ay ka socoto, waayo wax badan bay soo socotay muddo 5 sano ah. Marka waktigeediina waa la gaaray in maxkamadda ay dhegaysato. Taasaa mowqifkeenu yahay. Tallaabada xigta waxay tahay maxkamaddii ayaan waxaan ka sugaynaa go'aanka ay qaadan doonto, laakiinse annaga waanu isdiyaar garaynaynaa. Isniintii meeshii maaragtay maxkamadda ayaan tegaynaa, laakiin waxaan sugaynaa tan iyo Jimcaha in ay maxkamaddii go'aanka gaarto arrintaa. Waxaan u sheegayaa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed aysan ka welwelin, ay maaragtay ku kalsoonaato dowladooda iyo dadka maaragtay shaksiyaadka ku haya maxkamad arrinta maxkamadda gacanta. Dowladda mana yeeli mayso in maaragtay arrintan maxkamadda ku saabsan ee udhexeysa Kenya iyo Soomaaliya meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo.
Dhinaca kaleeto, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradkooda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Mas-uuliyiinta markaasi ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa si aada uga hadlay arrintaasi.
Haddii dooda Kenya saldhigeedu yahay Professor Cabdiqawi oo ka mid ah 15-ka garsoore ana guddoomiyaha maxkamadda, maadaama uu yahay nin Soomaali ah, dacwadan annaga iyo Soomaaliya inaga dhexayso kama qayb qaadan karo fadhiga ee ha laga saaro. Haddii dooda Kenya taas ay tahay, walaal, taasi mid sharci qaynuun ku fadhisa ma aha, sababtoo maxkamadda markii la asaasay 1946-kii, sharciyadii lagu asaasay iyo sharciga kale statuutka ah ee maxkamaddu ay ku shaqaysaba.
Si cad ayay ugu qeexan tahay arrintaas in haddii 15-ka garsoore oo mid kamid ah uu haysto dhalashada wadamada labada wadan oo dacwadu ay ka dhexayso soo gudbiyey, haddii uu haysto maxaa laga yeelayaa? Sharcigu arrintaas waxa uu ka sheegay in qolada kale ama waddanka kale loo ogol yahay inay iyaguna garsoore ad hoc ah ay ku darsan karaan si ugu noqdo 16, sababtoo ah garsoorayaasha sidoodaba waxaa laga sugayaa inay u shaqeeyaan si madax banaani ah. Marka dowladda kale waxaa la siiyey fursad ay garsoore kusoo darsan karto ay ugu noqdaan 16. Marka jinsiyadda ama dhalashadii uu haystay garsooraha 15-ka hore ku jiray waxba u dhimi mayso garsoorenimadiisa, maadaama fursad la siiyey waddanka kale. Haddii labada wadan oo dacwad ka dhexaysa aysan 15-ka garsoore aysan ku lahayn dad, aysan ku jirin dad dhalashadooda haysta ama iyagoo u dhashay, labada wadanba waxaa loo ogol yahay inay laba garsoore oo ad hoc ay kusoo darsan karaan, tiraduna waxay noqonaysaa 17. Marka arrintaas si cad ayuu sharcigaas uga hadlay. Marka doodaasu mid sharci ku fadhisa ma aha. Kenya fursad ayaa sharcigu siiyey inay garsoore ad hoc ah kusoo darsan karto.
Marka waxaa leedahay dooda Kenya waa mid hadda aan soconayn.
Doodaas mid sharci ku fadhisa ma aha, sababtoo ah qaynuunkii ama sharcigii maxkamadda lagu aasaasay iyo midkay ku shaqaysaba si cad ayay ugu qoran tahay arrintaas inaysan ahayn mid sharci ku fadhisa oo jinsiyadda Cabdiqawi aysan ama garsoorayaashu aysan wax u dhimayn. Waddankiisii ayaa dacwad usoo gudbiyey maadaama fursad la siiyey waddanka kale oo loo ogol yahay in ayagu ay kusoo darsadaan garsoore.
Cali, dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shalay go'aan diidmaa ay ka soo saartay dalab kaga yimid dhinaca dowladda Kenya oo ahaa in kiiska dacwadda dib loo dhigo. Arrintaasi kajaad ahaan sidee u aragtaan?
Walaal, dowladda Kenya sida aan la wada soconno, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhibaatadii waddanka Soomaaliya soo gaartay 30-kii sano iyo burburkii, ayaa waxa ay isku dayeysay sanadihii u dambeeyey oo dhan inay badda Soomaaliya ay si tartiiba ku xaddo, waana arrinta hadda dacwadeedu ay socoto. Dowladda Soomaaliya markii ay dacwada u gudbisay maxkamadda caalamiga ah, dowladda Kenya waxay bilowday pressure dhinacyo badan saameynaya, haddii uu noqon lahaa mid siyaasadeed, haddii uu noqon lahaa mid dhaqaale iyo mid amni, iyo weliba iyadoo mararka qaarkood adeegsanaysa ururada kale, urur goboleedyada sida IGAD, ururka Africa ay ku midaysan tahay, kuwo kaloo dhaqaale iyo adduunyada, iyadoo adeegsanaysa in Soomaaliya la saaro pressure si ay u suurta gashin dacwadaas laga soo celiyo badda oo qaabka lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya arrintaas mowqif cad ayay ka qaadatay. Arrintaasna aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda olaba, in dowladda hogaamiye hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Minister Xasan Cali Khayre, wasiiradiisa iyo dowladdiisa oo dhan ay mowqif cad arrintaa ay ka qaateen oo ay ku adkaysteen in dacwada ay joogto maxkamadda halkaane go'aan looga gaaro. Waa arrinaan aad usoo dhaweyneyno oo aan ku faraxsanahay. Haddii ay dowladda Kenya ay ku adkaysato, maalmahan waxaan maqlayay in u dambeysay in dowladda Kenya laftigeedu ay doonaysa inaysan tegin. Haddii ay tegi wayso dowladda Kenya, taasi waxay faa'iido u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan dowladda Soomaaliya codsan kartaa in maxkamaddu ay samayso markaas go'aan faa'iido u leh dowladda Soomaaliya.
Waa gartay Cali. Marka ugu dambeyn, go'aankan ama dalabkan Kenya ka soo yeeray ee ah dacwadda in dib loo dhigo, maxay ku keentaa is leedahay? Maxay tahay cabsida hadda Kenya soo food saartay?
Wallahi arrintaas runtii caqliga caafimaadka qaba iyo dadka arrintan aadka ula socda intaba waxay isdhihi karaan in dowladda Kenya ay runtii cabsi badan ay qabto oo ay ka muujinayso inay meeshaa tagto ama ay dacwadii joojiso ama la soo celiyo ay ku leedahay runtii, iyadoo ay u muuqato in laga yaabo inay ku guul daraysanayso dacwadaas runtii, oo jaaniskeeda uu meeshaas uu yahay mid aan fursad siinayn. Marka in cabsidaas iyo tuhunkaas ay qabto inayna ku guulaysanayn oo ay halkaa ku guuldaraysanayso, ayay waxay isku dayeysaa inay dhaqdhaqaaq kasta ay samayso. Laga yaabo xataa inay Yani maaragtay dadkeeda ay ku qancinayso oo ay samaynayso waxyaaba ay dadkeeda ku qancinayso ay leedahay oo kale. For example, waxaan isku dayna inaan soo celino, waxaan isku dayna inaan dib u dhigno, waana la ka diiday. Marka runtii waxa muuqata in fursadeedu aada iyo aad ay u yar tahay runtii, oo halkaasi guuldarro ay kaga muuqato inay kasoo wajahayso dacwada.
Ugu dambeyn, ICJ ayaa dalabkeeda markaasi ku sheegtay in ay dhowrayaan go-aanka Kenya ilaa iyo Jimcaha nagu soo aadan ay markaasi go-aan ka gaari doonto. Waa tahay, qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan qarax xoogan oo markaasi ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa ah mid miino la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah oo xilligaasi ku jiray ololo nadaafadeed. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa laba qof, halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale oo dhammaantood shacab ahaa. Dhinaca kaleeto, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo baaritaano koobani ka sameeyey halka uu qaraxa ka dhacay. Awdheegle waxa ay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay markaasi kala wareegaan Al-Shabaabe. Dhinaca kalena, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa Isniintii toddobaadkani kala wareegay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM saldhig ku yaalay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku sugnaayeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Taliya ku-xigeenka howlgalka iyo weliba qorsheynta AMISOM, Generaal James Nakabizo, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad booliiska Soomaaliyeed ay kula wareegayeen saldhigga, waxauna sheegay in Midowga Afrika ay taabagelinayaan qorshaha kala guurka ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalka marka ay baxayaan sanadka 2021. Waxa uu taliyuhu sheegay in AMISOM ay horey u banaysay fariisimo ay ka mid yihiin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho Stadium, kuliyadda ciidamada ee Jaalasiyaad Via Afmadow Kismaayo, haatanna ay markaasi wareejinayaan saldhigga booliiska ee Warshiikh. Generaal James ayaa ciidamada Burundi ee ka howlgala Warshiikh ku ammaanay sida amniga ay u sugayeen, islamarkaasina ay markaasi u kasbadeen bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxauna ciidanka nabadgelyada Soomaaliya shaqada kala wareegay kula dardaarmay in ay muujiyaan karti iyo foojignaan dheeraada. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse Yididiilo, ka muujiyey halka ay ku socoto nabadda Soomaaliya, waxauna si aada ugu mahadceliyey doorka AMISOM ay ka ciyaartay in dalka lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooni. Waxaa iska caddahay in qorshaha kala guurka aynu si buuxda u wajahayno, waxaana halka aynu u joognaa in aynu markhaati ka kacno taasi oo ammaanka degmada Warshiikh hadda wixii ka dambeeya waxaa mas-uul ka noqon doona ciidanka booliiska Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Cabdinaasir. Taliyaha ciidanka booliiska ee Hirshabeelle, Xasan Dhicisow Xasan, ayaa waxa uu sidoo kaleeta AMISOM kaga mahadceliyey muddadii Warshiikh ay ku sugnaayeen siday uga qayb qaateen amniga, shaqada iyo weliba horumar kale ay ka hayaan Soomaaliya. Degmada Warshiikh 70 kilomitir ayay dhanka waqooyi kaga xigtaa magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo 2014-kii ku sugnaa ciidamada Burundi ee qayb ka howlgalka AMISOM, iyagoo ciidamada haatan kala wareegay ammaanka degmadaasi dhowaan lagu soo tababaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, kuwaasi uu la doonayo inay sugaan nabadgelyada 50 tuulo oo hoos yimaada degmada Warshiikh. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan markaasi idinkugu soo gudbino, insha Allah.